Dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan ciidamada kacaanka Iiraan, waxa ay sheegeen in markan keybka qoriga gacanta ay ku hayaan. Waxa ay leeyihiin Madaxweyne Donald Trump, siyaasad walba oo aad soo dugdugto, wax walba oo aad u maleegto, Iiraaniyiintu marna kaama oggolaan doonaan. Shirqoolka aad adigu mar labaad waddo Iiraanna kuma dhacayso. Iiraan hanjabaad ayay diraysaa. Madaxweyne Donald Trumpna waxa uu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan waynu soo gebagabayn doonaa heshiisyada aan la leenahay Iiraan. Xisbullaahi waxa ay sheegtay in ay markan dani ugu jirto Israa'il in ay joojiso duqeymaha ee ku wada Lubnaan, haddii kale gantaaladeennu ayaynu sii wadaynaa. Maxaa maanta ka dhacay Bariga Dhexe? Maxaase waqti xaadirkan ka dhex soconaya gudaha Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka? Maraykanka oo su-aalo kale la gelinayo waxa uu Trump damacsan yahay iyo sidoo kale go'doominta marinka Hormuz iyo warar kale ayaan daqiiqadahan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan waa 17-ka bisha Abril sanadka 2026, waa maalinimo Jimcaha. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay jimca wanaagsan meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan. Waa hagaag, aynu ku bilowno sida hordhaca barnaamijyadeenna aan idinkugu soo gudbinay oo ku aadan xabad joojinta halka ay kala marayso iyo Madaxweyne Donald Trump oo arrimo muhiima ka hadlay, kulamo si qarsoodi ah u dhexmaray Iiraan iyo Maraykanka. Waynu eegi doonaa iyo waxa ka soo baxay, iyadoo jaraa'idada ugu waaweyn waxa ay ka qorayaan xiisadda Bariga Dhexe aan markaan soo kookoobi doono. Soo dhowaada saaxiibayaal, tubinteenna ugu horeysa. Waa hagaag, waayahay, waxaynu ku bilaabi doonaa ciidamada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in markan aysan aqbali doonin soo jeedin kasta oo ka timaada Maraykanka haddii ay ku duugan tahay arrimo sir ah. Waxay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka Trump lama aamini karo, sababtoo ah innagoo markii hore aynu aaminay ayuu haddana weeraradii ay dad badan ay ku dhinteen, arday lagu dilay, hogaamiyaal lagu dilay ayuu fuliyey. Marka waxay leeyihiin annagu keybka qoriga gacanta ayaynu ku haysanaa oo marna kama suuragal noqonayso in Iiraaniyiintu si dhaqsaha isku dhiibaan. Laakiin warar goordhow soo baxayay oo qorayeen wakaaladaha wararka ee Reuters ayaa waxa ay ku waramayaan in wadahadal qarsoodi ah uu u socdo Maraykanka iyo Iiraan, in is-afgarad buuxa laga gaaro oo ay dhiman tahay farsamo ahaan labada dhinac inay heshiis gaaraan, iyadoo warbixintu ay sheegayso in suurtagal ay tahay in kulanka soo socda lagu gaaro heshiis hordhac u ah, kadibna heshiis ballaaran lagu dhammeeyo muddo 60 maalmood gudahood. Taas beddelkeeda marka Iiraaniyiintu waa ay diidan yihiin oo waxay leeyihiin Maraykanka muddo 60 maalmood muxuu qabanayaa? Marka muxuu Bariga Dhexe ka samaynayaa haddiiba intaan heshiis gaarno 60 maalmood aynu kusoo afjari karno? Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka oo hadda aan arkayaa, wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda ee Iiraan ma aqbali doonto xabad joojin kumeel gaar ah. Marka waxay leeyihiin annagu marna ma ogolaan doono xabad joojin kumeel gaar ah. Waa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan Sadiiq ninka lagu magacaabo ayaa adkeeyey in Iiraan ay diidan tahay xabad joojin kumeel gaar ah. Warkan deg deg ayuu hadda ku soo dhacay, islamarkaana ay doonayso in dagaalka si buuxda loo joojiyo guud ahaan. Wasiirka ayaa sheegay, warfidiyeenadana u sheegay intuu ku sugnaa madasha Antaliya ee ka soconaysay dalkaasi Turkiga, in xabad joojin kasta ay tahay in ay dhaqan gasho laga bilaabo Lubnaan ilaa Badda Cas, isagoona ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay waddo cad oo lasugu imaanayo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiintu ay isugu imaan doonaan. Sidoo kale waxa ay warisay Aljaziira, ma aqbali doono wax xabad joojin oo kumeel gaar ah. Wuxuuna intaasi ku daray in dagaalkan ay tahay in halkaas uu ku dhammaadana si joogta ahna loo dhaqangeliyo. Laakiin waxay leeyihiin Maraykanka marna midaasi kama suurooweyso, maxaa yeelay dhibaatadiisa ayaa badan, khiyaanadiisa ayaa badan, oo mar kasta dulmi ayuu u geysanayaa shacabka Iiraan. Taasna waa ay diidanayay tiri. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Maraykanka Israel inay sabab u yihiin xasilooni darada gobolka, isagoona sheegay in tallaabooyinkooda ay saameyn la taaban karo uu ku reeba doono Arrimaha ganacsiga waxa ay leeyihiin, annagu dhibaato kasta oo Iiraan soo gaarto waynu u dulqaadan karnaa, laakiin iyagu ha u dulqaataan dhibaato kasta ee Maraykanka iyo Israel soo gaarta. Haddii uu si rasmi ah xabad joojinta uusan u dhaqangelin, waxa ay noqon doontaa dhibaato kaloo meesheeda ku jirta iyo in Maraykanka iyo Israel iyagu dhibaato ay isku yihiin. Dhinaca kale, waxaa la leeyahay Iiraan waxa ay la soo baxdaa, la leeyahay, awood dheeraad ah, iyadoo haatan la leeyahay dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay gantaallo culus ay rakibatay, taasoo ku aadan haddii Maraykanka xabad joojintan ay dhammaato iyadoo heshiis aan la gaarin. Waxa ay leeyihiin Maraykanka wax kasta waa laga filan karaa, Israel hanjabaadeedana oo aad arki kartaanna dhibaato kale ayay u horseedi doontaa guud ahaan caalamka. Taas beddelkeeda waxay sheegtay in dowladda dalkaasi Iiraan xabad joojin kasta ee Maraykanka iyo Israel ka timaadana waynu aqbali doonaa, guud ahaan Bariga Dhexane xabad joojin ha laga dhaqangeliyo, midaas waynu ogolaan doonaa, ayay tiri, laakiin ma ogolaan doono in Iiraan lagu soo xadgudbo, Maraykankana uu isku dayo in si dhaqsi leh Iiraan ay isku dhiibta, taasna ma soconayso. Markii intaas aynu kasoo gudubno, kooxdii Xisbullaahi waxa ay tiri, annagu keybka qoriga gacanta ayuu noo saaran yahay annaga ku dheeno. Haddii Israel ay isku daydo in 10-kan biri weerar culus ay soo qaado, annaga wax kasta waynu jibinaynaa. Sarkaal ka tirsan Xisbullaahi ayaa u sheegay warbaahinta in weligood aysan hubka dhigaynin saacado ka hor inta aysan bilaaban xabad joojin 10 maalmood oo u dhexaysa Lubnaan iyo Israel. Ra-isul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in hubka dhigista Xisbullaahi ay tahay shuruud aas-aasi ah oo ku jirta wadahadallada mustaqbalka ay la yeelanayaan Lubnaan. Ninkii Israel xukumayey ee Netanyahu ahaa ee muddada dheer halkaas joogay ee Israel dhibaatadan haatan u horseeda geliyey, waxa uu leeyahay Xisbullaahi iyo Iiraanba waynu ka takhalusaynaa. Marka loo eegana dhibaatada ugu badan waddankiisa ayay gaartay, iyadoo loo eegayo xaaladda waqti xaadirkan Israel ay ku jirto. Xisbullaahi waxay leeyihiin, soo socda Israa'iiliyiinta iyo Netanyahu, waxaad ka heshaanna waxbaha naga siinina, annagu mar walbaba waynu idin taagannahay. Oo Israel waxay isku dayeysaa in koonfurta Lubnaan gebi ahaanba ay la wareegto, iyadoo Maraykanka uu ku cadaadinayo Israel in ay joojiso duqeymaha weli ka soconaya qaybo ku yaalla koonfurta Lubnaan, iyadoo saacadihii u dambeeyeyna duqeymo isdhaafsadeen Xisbullaahi iyo sidoo kale Israel ayaa dad badani haddana ay ku dhinteen. Ayaa haddana waxaad moodaa in Maraykanka weli uu ku cadaadinayo ninkii Netanyahu ahaa in gebi ahaanba uu joojiyo duqeymaha uu ku wado qaybo ku yaalla Bariga Dhexe iyo sidoo kale Lubnaan. Haddaba Israel oo hanjabaad diraysa, Iiraan oo sidoo kale hanjabaad diraysa, iyo Trump oo leh anagu bes waaye, dagaalkan waa iga dhammaaday, dhibaato kasta waa uu soo wajahay, cunaqabatayn waa lii saaray Marinka Hormuz, shidaalkii qaaliga Maraykanka cirkaas ayuu galay, markan waxaan doonayaa in gebi ahaanba isaga baxo dagaalka Bariga Dhexe, xilli culayskii ugu weynaa Maraykanka uu kala kulmayo Jamhuuriga iyo sidoo kale Dimuqraadiga. Banaanbaxyo ayaase laga rajaynaya Maraykanka inay ka dhacaan oo looga soo horjeedo waxa uu wado madaxweyne Donald Trump. Akhyaartana daawanaysa, tibinteenii ugu horreysay waa naga inta. Saaxiibada aynu jecelnahay oo dad nagu cusubtii nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhowaada saaxiibayaal, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay.